Kadib markii uu soo gabagaboobay isku soo bixii xisbiga mucaaradka ee Wadani uu barxadda khayriyadda magaalada Boorama uu ku soo bandhigayay, ayaa waxa uu xisbigu maanta olole uu ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Isku soo baxyo kala duwan ayuu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku qabtay deegaanada ka degmooyin ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo ay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kala hadleen taageerayaasha kala duwan.
Waxaan u codaynaynaa xisbiga Wadani.
Waxaan raacsanay soo Wadani maaha. Sow laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulallah ma lihin? Sow inaan ka baxna maaha cidhiidhigaan ku jirno? Sow inaan ka baxna maaha mudkaan ku jirno? Waxa maxaad leedihiin? Maxaad raacsantihiin?
Waa waxaad u baahnaydeen. Annaku waxaan nahay qoladayda waqtigee socdeen hogaamiyaha ka ahay guddidii isbeddel doonka ee beerweynta Maxad Casaan ka soconnaa. Isbedelka baan rabnaa, kii dalka lagu daryeelayaa rabnaa, kii dalka lagu daafacayaa rabnaa, kii dalka.
Codkayaga iyo waxalla wixii taageero uu nooga baahdo xisbiga Waddani waan la ag taaganahay. Ha soo dhowaado codkeenna, soo inaynu siino maaha xisbiga Waddani? Inagu soo xisbiga Waddani ma yihiin? Soo Waddani ma yihiin? Saasaa inoo ballana, saasaa inoo ballana.
Anigoona ku hadlayn qolo, anigoona ku hadlayn xusbi, waxaan ku hadlaya xisbiga Waddani inaan horta u codaynayo kow awalkoro, laakiin gurmadka Somaliland baan nahay, Somaliland baan gurmad u nahay. Kulmiya isagaa isku maxaarida, maxaarid uma baahno.
Yidhaahdo halkaasaynu kaga haynaynaa.
Waxaan idinka doonayaan, waxaan idinka rabaa dhammaantiin, abtiyaal, ilma adeerayaal, xisbi daacada oo guusha Ilaahay siiyey oo isbeddel doona oo u baahdeen ummadda Somaliland ku nooli dhammaan gariinkaasay sidataa.
La bedelo taasaan Ilaahay u baryayanaa una rajaynaynaa. Dadka Waddaniana waxaan kula dardaarmanaa iyo dadka kale Soomaalida isbeddelka doonayada inay sawdka siiyaana isaga doortaan baan dadkaan Ilaahay u baryana.
Waxaan rajaynaynaa Waddani markuu guulaysto inaad ka bixi doontaan qoqobka. Waxaan rajaynaynaa ballami cabashadii halkaa dili intaasoo sannadood oo degmay ahayd, ma ahayn degmooyinka yaryar imaga la magacaabay ma ahayn, waxay ku weyday degmadeedii. Waan raadin doonnaa haddii aan la yidhaaho, xaqay lahayd bay heli doontaa, waanu raadin doonnaa. Waxaanan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doonnaa haddii aan la yidhaaho. Waxaan leeyahay reer Dilaadow, waxaynoo ballana inaynu farteenna ku beddello xukunka cadaaladdarrada iyo qabyaaladda iyo eexda iyo musuqmaasuqa iyo dibudhaca 7 sannood Dila ku hayay, farteenna aan ku beddello. Soo sidaa ma aha?